Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijhureedkeena. Qodobadeena kuwooda ugu waaweynna, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa kaga hadlay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii kooxda Al-Shabaab ay ku gilgishay magaalada caasimada Muqdisho. Warar warbixino ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh waxa uu go-aansaday inuu dagaalka galo, la dagaalamo Al-Shabaab. Tanina waxa uu ku kasban karaa bilad sharaf, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ayuu ku hanan karaa. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Qaraxii Soobe waxa uu reebay raad weli muuqda oo aan si sahlan u duugmi karin. Wararkii ugu dambeeyay la helaya ayaa daawan doontaan. Xukunno dil iyo xabsi isugu jira oo lagu xukumay asgar ka tirsan AMISOM oo dad shacaba laysay, sidoo kale waa daawan doontaan. Madaxweynaha aqoontiisa iyo markaasiba heerka ay la eg tahay ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa iyo noloshiisa intaba. Madaxweynayaashii dalka soo maray waxa uu kaga duwan yahay Madaxweyne Xasan oo haatan u dhaqaaqay dagaalka Al-Shabaab ayaynu sidoo kale barnaamijkeena idinkugu jeexjeexi doonaa. Daawada saaxiib, meel waliba joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada luu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Qaraxii Soobe waxa uu reebay raad weli muuqda oo aan si sahlan u duugmi karin. Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ka hadlay qaraxii Soobe ka dhacay 5 sano ka hor maanta oo kale, 14-kii Oktoobar 2017-kii, ayaa sheegay in weli muuqdo raadkiisa oo aan si sahlanba u duugmi karin. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in marka la eego waqtiga qaraxa uu dhacay uu fog yahay, hase yeeshee weli xusuustooda aysanba ka goyn dadka Soomaaliyeed ee ehelkooda iyo asxaabtooda ku waayay, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwo dhibanayaasha kale u ah qaraxaas. Waxaa laga yaabaa in waqti dheer laga joogo, laakiin xanuunka baahsan ee uu sababay weerarka naxdinta leh ayaa weli taagan, waxaana fikradaheena ay ku wajahan yihiin dadka waaye qoys iyo asxaab iyo sidoo kaleba kuwa ku dhaawacmay, ayuu ku yidhi qoraal kooban oo uu soo saaray Ambasador James Swan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Qaramada Midoobey ay garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed ee dhibanaha u ah qaraxa ismiidaaminta ah ee xilligaasi loo adeegsaday gaari nooca xamuulka ah, kaasi oo ku qarxay isgoyska saxmadda badan ee Zoobe. Qaramada Midoobey waxay si adag u garab taagan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed dadaalkooda hagar la-aanta ah ee lagu soo afjarayo argagixisanimada iyo sidii Soomaaliya loogu dhoweyn lahaa wadada nabadda iyo xasiloonida. Qaraxan oo kale 5 sano ka hor waxa uu ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana markaasiba ka dhashay khasaare aada u badan, iyadoo ay ku dhinteen dad ka badan 500 oo ruux, halkay ku dhaawacmeen tiro kale oo aada u badan. Sidoo kale waxaa qaraxaasi raq iyo ruux lagu waayay tobaniyo ruux, halka ay ku hanti waayeen qoysas badan oo la kulmay dhibaatada halkaasiba ka dhacday. Dhanka kalena daawadayaal, saaxiibayaal, haddaynu abbaarno aqoonta iyo sidoo kaleba nolosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey saacadihii ugu dambeeyey ee habeenkii Talaadada inuu shahaadada ugu sareysa ee waxbarashada jaamacadda ee PhD da ka qaatay Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay. Waxa uu daraasadeeyey culumta nabadda, maamulka iyo horumarka. Waxa ay tan ka dhigan tahay inuu noqonayo madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee qaata PhD, waxaana hadda kadib loogu yeeri doonaa Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkan ka aynu ku dul istaagno noloshii iyo waxbarashadii madaxweyneyaashii soo maray Soomaaliya. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Oo ku dhashay tuulada Ceelqurun oo u dhow deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa madi lagu qiyaasay inuu dhashay xilli ku beegan 1908-dii. Ma helin waxbarashada aasaasiga ah oo dhammaystiran, laakiin waxbarashada hoose iyo dhexe ayuu ku qaatay dugsi uu Talyaanigu ku lahaa Baydhaba. Isla halkaas ayuu Qur-aanka ku bartay. Waxa uu waxbarashada aasaasiga ah uga haray fasalka shanaad, oo ahaa halka ugu sareysa ee gumaystaha Talyaanigu u ogolaa in qof Soomaali ah uu waxbarashada ka gaaro. Sida warbaahintuba uu u sheegay wiilkiisa Cabdiqaadir Aadan Cadde, waxa uu madaxweynuhu intaa kadib tababar kalkaalinimo ah ku qaatay isbitaalka Talyaaniga ee Damartino, isaga oo markii dambe noqday madaxa kalkaaliyaasha ee isbitaalka. Aadan Cadde oo sidoo kale noqday guddoomiyaha xisbiga Naadiga Dhalinyarada Soomaaliyeed, oo xilliga ahaa kan ugu ballaaran uguna saameynta weyn dhulka Soomaalida, iyo guddoomiyihii ugu horeeyay ee baarlamaan Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qof isaga wax isbaray oo ku xeeldheeraa akhriska iyo qoraalka. Waa madaxweynaha keliya ee laga hayo diiwaan dhammaystiran oo maalinle ah, kaas oo uu ku keydiya dhammaan dhacdooyinka iyo waxyaabaha kale ee maalinlaha ah ee soo maray intii uu xilka hayay. Diiwaankan waa kan ugu weyn ee ay soo xigtaan taariikhyahanada daraasiya Soomaaliya. Ka hor inta uusan madaxweyne noqon, waxa uu wax ku qori jiray wargeys Talyaaniga ka soo baxa oo la oran jiray ee Popolo. Maxamed Xaaji Ingiriis oo taariikhda ka dhigay jaamacadda King's College waxa uu ku tilmaamay Aadan Cadde madaxweynihii ugu aqoonta badnaa dhammaan madaxweynayaashii Soomaaliya. Waxa uu ku hadli jiray Talyaani, Ingiriis iyo sidoo kaleba Carabi. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Waxaa xilalkaasi uga horeeyey Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cadde oo uu ra-iisul wasaare u ahaa. Waxa uu ku dhashay qiyaastii 1919-kii magaalo xeebeedka Xarardheere oo ay hadda haysato kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ku barbaaray magaalada Muqdisho oo uu ku qaatay waxbarashada Qur-aanka iyo tan dugsiga hoose iyo dhexe. Cabdirashiid oo ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intii u dhexeysay 1960-kii ilaa 64-tii, waxaa la wariyey inuu dugsiga sare dhameeyey 1953-dii, isaga oo shaqaale rayid ah, isaga oo sidoo kale Muqdisho ku qaatay 2 sano oo koleejka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Kadib ayuu Talyaaniga ka helay deeq waxbarasho jaamacadeeda, isaga oo cilmiga siyaasadda ka bartay jaamacadda Sapienza University of Roma. Waxa uu ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Cabdirashiid oo karaani ka ahaa degmada Isku Shuban 1948-dii, sida uu buuggiisa Terror of Somalia ama For Somalia ku sheegay ninkii madaxda ka ahaa maamulka gumaystaha Ingiriiska ee degmadaas. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa nin ku xeel dheer afka Talyaaniga, isaga oo xiiseyn jiray buugaagta sheeko xariirooyinka. Cabdirashiid oo ah aabbaha siyaasiga keliya ee laba jeer ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya, ma uusan dhammaysan muddo xileedka madaxweynenimo ee loo doortay Luulyo 1967-dii. Waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood bishii Oktoobar 1969-kii, maalmo uun ka hor inta aysan xukunka la wareegin askartii markii dambe la baxday kacaanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, halkaas ay inoo joogto taariikhda madaxweynayaasha Soomaaliya, noloshooda iyo aqoontoodaba. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaaye. Ugu dambeynna aynu eegno xukunno dil iyo xabsi isugu jira ayaa lagu xukumay asgar ka tirsan AMISOM oo markaasiba dad shacaba laysay. Maxkamadda racfaanka Uganda ayaa dil toogasho ah ku xukuntay laba askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka u joogay Soomaaliya oo lagu helay inay dil toogasho ah ku fuliyeen sideed qof oo rayid ah. Kabtan Charles Asamoah iyo sidoo kaleba Corporal Edison ayaa ka mid ahaa shan askari ee Uganda u dhashay oo markaasiba lagu helay toddoba dembi oo dil ah oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida xilli ay ku sugnaayeen Muqdisho bishii Nofembar ee sanadkii 2021. Asimwa iyo sidoo kaleba Edison ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddexda askari ee soo hartay ee kale ah Corporal Alexander Babu, Lance Corporal Philip Echomar iyo sidoo kaleba Private Carrera Lagu xukumay min 39 sano oo xarig ciidan ah. Haddaba go-aanka maxkamadda ayaa yimid kadib codsi uga yimid koox ka tirsan AMISOM oo loo xilsaaray inay soo baaraan dilka 10 qof oo rayid ah, kuwaas oo lagu dilay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan saaxiibayaal daawadayaal, waa inaginta warkii nuxurka tan iyo barnaamijkana kiisa kale. Saaxiibayaal daawadayaal, waa inaginta.